Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa taliyaha booliska gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, Taliya Gowrac, ayaa mar kale soo bandhigay maandooriyaal iyo khamri aad iyo aad u tiro badan, kaas oo laga keenay magaalooyinka maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Taliyaha ayaa soo bandhigay goob fagaara ah. Haddaba sidee loo galay? Muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa, waxaa laisla dhex wareegayaa maxaabiis laga sii daayey jeelasha magaalada Laascaanood oo ay sii daayeen maamulka Khaatumo, maxaabiistaas oo ay ku sheegeen in dhaawacyo culculus oo saa'ida ay qabeen, ayna ku wareejiyeen hay-adda ICRC. Bal iyadana warbixinno cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kale, weli waxaa la helayaa gudaha Gooja Cadde xabaal wadareedyadii maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ay ku xabaal ololin jireen isla askartooda marka ay iyaga gudahooda iska dilaan. Muuqaal naxdin leh ayaan idiin wadaa. Haddii aad calool jilicsan tahayna, fadlan ha daawanin. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu noqonayo, weli maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland waxa ay ku taamayaan magaalada Laascaanood. Bal taliyaasha booliska Hargeysa ayaa waxa ay ku leeyihiin nabadgelyada magaalada Laascaanood annaga ayay xilnaga saaran tahay. Bal muuqaaladooda cajiibka ahna aad ku qosli doontaanna aynu daawanno. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd mar kasta iyo xilli kastaba, fadlan haddaad ku cusub tahay channelkeennan, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogteenna, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, taliyaha booliska gobolka Sool magaalada Laascaanood, Taliya Gowrac, ayaa soo bandhigay maandooriyaal iyo khamri aad iyo aad u tiro badan ayuu meel fagaaro ah ku soo bandhigay. Bal marka koowaad muuqaalka iyo maandooriyaasha iyo khamrigaba aynu daawanno.
Mahadda koowaad Allah iskale. Mahadda labaad waxaa iskale ciidanka booliiska SSC Khaatumo oo habeen iyo dagaal u taagan la dagaalanka maandooriyaha iyo waxyaalaha la halmaala nabadgelyada gobolka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxaa mar walba ka go'an wax walba oo ku ah nabadgelyada deegaanadooda. Waxaan uga mahad celinayaa ciidankii booliiska ahaa ee ka howlgalay operationkii lagu soo qabanayey maandooriyahan, qolada wadateen ay xiran yihiin. Run ahaantii waxaan rabaa halkaan inaan ku mariyo dadka reer SSC, gaar ahaan reer Laascaanood, muddooyinkii ugu dambeeyey ee nimankaan argagixisada ayaa lagula dagaalayay magaalada waxaa ku soo dad badan oo aan la aqoon oo soo gelaya, maandooriyo badan oo dhinacyo badan ka soo gelaya. Runaantii waxaan rabaa inaan
Runtii khamriga intaa la eeg waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Laascaanood. Xaguu ka yimi? Xaguuse ka soo galay khamrigan iyo waxyaabahan maanka dooriya? Waxa ay ka yimaadeen halkaas iyo maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, iyaga oo weliba si dhuumaalaysiya magaalada ku soo gelinaya si loo khalkhalgeliyo ciidamada iyo qof walba oo halganka ku jira, si maankooda loo dooriyo. Ugu dambeyn, maalmahan booliska gobolka Sool magaalada Laascaanood oo ku raad joogay maandooriyaashan iyo maandooriyaal kale oo fara badan, ugu dambeyn waxa ay gacanta ku dhigeen mar kale khamriga intaa la eg aad aragtaan ee ay jijibinayaan, weliba halkaana lagu soo afjaray. Haddaba markasta maleeshiyaadku waxa ay isku dayayaan wax walba oo ay samayn karaan ama ay khalkhal bulsho ay ku abuuri karaan gudaha magaalada Laascaanood. Ilaa iyo hadda weli way ka samri la'yihiin magaaladii Laascaanood ahayd.
Dhinaca kale aynu usoo gudubno, waxaa laysla dhex wareegayaa in maxaabiis ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, kuwaas oo ku jiray xabsiyada gudaha magaalada Laascaanood, in la sii daayey. Hase ahaatee waxaa loo sababeeyey in laba ka mid ah ay dhaawac culus oo saa'ida ay ahaayeen, kadibna lagu wareejiyey hay-adda caalamiga ah ee ICRC, hay-addaas oo maalin dhoweeto booqatay xabsiyada gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba warbixintan oo faahfaahsan aynu ka boganno, ila daawada.
Hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga ka sii daayeen laba ka mid a maxaabiistii Somaliland ee ay soo qabteen dagaalkii 25-ka bishii hore ee Agoosto ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC waxay sheegtay inay sii daysay labadaasi maxbuus oo qabay dhaawacyo culus, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo iyadu horay u booqatay maxaabiista Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood. Maamulka SSC waxau ku wargelinayaa cid waliba oo danaynaysa in ay sii daayeen laba maxbuus oo ay ku qabteen 25-kii Agoosto dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSC iyo maleeshiyaadka Somaliland. Labada maxbuusna dhaawacyo culus ayay qabaan, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay hoggaanka sare ee SSC. Waxaan isku afgarannay inaan ku wareejinno Laanqeyrta Cas ICRC, taas oo ku salaysan bini-aadannimo, iyada oo hubinaysa inay helaan daryeelka ugu fiican ee loo heli karo dhaawacyadaasi. Sidoo kale waxay
Dhinaca kale, maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa iyaguna waxa ay wareejinayeen meelahaas in maxaabiista habeen kasta saddex iyo shan shan loola baxo, kadibna lasoo khaarajiyo. Runtii mar kasta waxay isleeyihiin caalamka marin habaabiya oo been iyo waxaad doontaan ka iibiya. Maalin dhoweeto waxay soo dhejiyeen in 600 oo ka tirsan nimanka Arsenal ay soo galeen gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo iska dhaadhicinaya beesha caalamka, doonayana in ay ku bannaystaan weerarkan ay soo qaadayaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale haddii aynu u gudubno, weli waxaa la helayaa gudaha godka. Dhinaca kale haddii aynu u gudubno, weli waxaa la helayaa xabaal wadareedyadii ay kaga tageen gudaha Gooja Cadde maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal muuqaalka naxdinta leh ila daawo. Haddii aad calool jilicsan tahay, fadlan ha daawanin.
Ku dhashay dadka marka banaanka kan bustay huwiyeen intay sidaadan aas bay busta huwiyeen. Waxaa weeye halkaasaa dhurwaaga oo gacantay saasay noqotay qoodhin. Ninkaas.
Runtii waad u jeedaan askarta gudahooda markay iska dilaan ama ay bes ay u dhintaan, saasay u geli jireen. Meel walba gacan baa ka soo muuqata, madax baa ka soo muuqda, lug baa ka soo muuqda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii muuqaalkan muuqaal aanu sii daawan karnaba ma aha. Hase ahaatee nimankaasi nolosha noocaasa ayay ku jireen. Nasiib xumase waalidkii dhalay war kama hayaan, waxay isleeyihiin ilmahaagii furinta hore ayuu joogaa. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay weli nimankii maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxa ay ka samri la'yihiin oo ay ka quusan la'yihiin Laascaanood ayaa gacantiinii ka baxday. Bal taliyaha booliska magaalada Hargeysa ila daawada.
Oo ku saabsan xaaladaha bariga ka jira, siiba Laascaanood. Reer Laascaanood waa Somalilander, dalkay nala degan yihiin, way nala leeyihiin, waa dad ehelah, rixima, derisa. Uma dulqaadanayno wixii nabadgelyadooda iyo ammaankooda xumaynaya. Ammaankana xukuumadda ka mas-uulah. Ciddii falalka noocaasa abuurta ee ku kacda, waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadno tallaabo adag oo sharci ah.
Taliyani waxa uu sheegay in nabadgelyada magaalada Laascaanood ay iyaga ay dusha ka saaran Laascaanoodna ay Somaliland yihiin, welina ay ka tirsan yihiin isla maamulka.
Waxaan dadweynaha usoo jeedinaya.
Hadda waxaa nasiib darro ah In maleeshiyaadkii ay ka samri la'yihiin magaaladii Laascaanood ahayd. Waxay u qaadan la'yihiin oo maskaxdooda gelila meeshii Laascaanood ahayd gacantiina way ka baxday. Laascaanood way idin daysay, dhammaan gobolladii kale oo dhan way idin daysay: Tukaraq, Gambadhe, Taleex, Sarmaanyo, Xudun, Boocame, Kalabaydh, Saxdheer, Laascaanood, Samakaab, Adhcadeeye, Yagoori, dhammaan gacantiinni way ka baxday. Ilaa iyo hadda macquul iyo filanwaa ayay ku noqon weyday, halka qaybaha kale ee shacabkana ay weli moodayaan wuxuuba inay baraankii ay yihiin. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.